Ex mise weli hilkamay ku wareejine watinhay magaalada Baydhabo maaragtay lankaweeri. Mayba leeray, mayba waaye reer Awdiin lusuleha naga kora leeray usi lankaweere usi ku amar qaadaayan sida oo dadka berjeyo isku dhaadhiyan yo inis sheegan wala lankaweeri wal kalad ma eh. Diyaaradan waa way in diri usushileedaysa diyaarad lan diri dib u heshiisiinta yaa qeyb xukum wa ku eta aragaana walaagiisu maaragtay natiijaha saaro aragaana, laakiin mayba waaye wala lankuweeri walkalad ma eh. Mayba leeray watin ya ku amar qaadaayan dadkaasi ay Udiina roogan watinga doojay dheegaan watinga sheeno koro saas daraadiye watin maadaama us in badan usu gudoomiye degma usahay watin ay sheeno leeri diyaarad lan diri diyaaradda way ku dhiibi way sheeni magaalada Baydhabo hadeeri. Kolley aragaana natiijadii walaagi us hasaaro aragaana, laakiin wala lankuweeri reer Awdiinle askarti banaanka jartay intii usu sheen intaasayna ogaada. Eeda midoobe huduran baha fadahay usu oonay abasho ku ey usu omayba waaye ha farsamay fadahay usu ha teegi fadahay usu ha taatikay fadahay lanki Huseen haay, laakiin eeda midoobo baarlamaanka iyo hoolunku baahanyi hudurinin nagatoy hudur maykiinka baahan jaamacna hildhibaanyay kaweel usiina mayba waaye kursiga ada ka fadheeda hasku asiil markaasa musharax nagadaas kursigaasayna Jaamac ka fadheedoy ku dambana mayba waaye inta wala ad ku usamis ada hela araga doonna. Kolley mayba waaye isin dhown wada tartamo kortana mayba waaye hal qof asin ku tartamo kor xisbigaas lankii oo mayba waaye lankuwa in tartamay Hasan Sheekh eraya tartamo doono. Marka intaasay ogaaw shirka hadda lasii kala jaro madaxweynahaas in la fadhiyana ujeedadiis walkalanba madaxweyne madaxtooyadii rafaadidan madaxtooyadii mayba kaweelena mayba waaye moorgabe iyonay mayba waaye in sheegada Buurhakaba imay kaweelena mayba waaye Idaali kaweelen iyonay abal. Marka Mukhtaar Reebo oonay 500 qof oo hareerto oonay 287 lan habad sowdaha ka dhaaysadeen eelay oo mayba waaye in sheegada nyaanyole iyo aanole iyo mayba waaye bilaanti shukreyto oo gadaasi kullijo oo safan kuwada jarto mayba waaye usumeelaha wada galadahay jaama oona in sheegada dadkii owlaadii intii Arsenal Waajid Arsenal haysatay 18 sina deerano inti 18-ka sina Waajid maaragtay Arsenal haysatay baawur galne gaari dameerlay meele galaay baabuurtaba kuroorayaan gurigu kuroorayaan usiina meelaha kuwada buuy may kalado meele maaragtay in sheegada usiina wal qashin amale meelaha kuwada tifay eeda midoobe lanka leerow oo maaragtay ilaa iyonay moorgaabe usu dadkusheeni kulli jo mayba waaye hamiin ihraa mukefan wada shidan derbiyaalka diifku wada maryahayan kulli jow hal hal gurub ma eh. Marka gaati bilaayalisiin ku teeganyi abashidinga mayba waaye in sheegada sankala ku haysada dib heshiisiinga la fadahay maamul usuba la suubiye la fadahay dadkii oo meele weli joba ka garaabadaye maaragtay in sheegada ku nacfeeyay maaragtay in sheegada ku kaluumaysadaay ee iman koobase meele mayba kanagadana hadda kabaryeeri amal kanagadan iyo oo mayba waaye wanaag ay siin arago ay leeyin iyo oo mayba waaye dadka isku gadaayan eedii eeda aan ku humo. May kaladoosin sheegay xildhibaanadii mayba leeray mise wasiirada dadkun cusubo Baydhabo kooyan heer Baydhabo hasiin ku awaaden dhaati bilaaya lasiin ku teeganyi dadki dhan mayba malayasan wal isin lasiin jeeli oo lasiin wada salaamahay lan isin inkasaan hataa yelating mayba waaye kaamoo wada teegahaytan dadki hawada waaladeena ma ojiini maaba miskasaana walaahi hamarku koy kulli jo mayba waaye dukaamadan hortiyo madiyo maraayan arwayooyinkan hortiyo mada maraayan mada markasta meelkan un maraayan afkanin feedahayana sana leynga leey. Marka dadkiisin salaamasan hataa mayba waaye seen xisaabnaadan dadkiisin kasaasan lay salaama mayba waaye salaamahayn dhan noo wada geliyahay dadki maana kasaano abosharo noogaboyo liley intaasayna ogaada. Marka mayba sin sheegay gaati bilaaya lasiin ku teeganyi dadki baasaboorada bugta suubiyay muqallasiinta haayan isku baahan dadkii wasaarado oonay daan yaro iyo oonay xayawaanaadka iyo duurjoog haayan isku baahan dadkii habadsowdada kadhaysadaay isku baahan dadkii oo mayba waaye in sheegada ansax lahay kulligoo isku baahan meelo lamba maynka baahan dowlad cusub dadka deegaanka iyo dooradaayan lankiyo fadaayana dooradaayan dadka musharaxiinta ee xisbiye furdan idooj oo dadka Dhaabilahayan madaxtooyadaad maka ariiriyahayan maseedahayan sharafta iyo karaamada dadkaasi in roogan amal an dhagada noobaha meelo binaaya reer Buurhakaba hadda amal mayba era jareena marka RRMS walkala argaan dhargaduuda nafta ninsheenti era jareen isinki dhon hadda mayba nagateena dhargaduuda wada nagateen may nagateena degma degow baawurka ku dega marka baawurka roogsidi meedhinka damboytiya kooy way dami ansaara naatena baawurka ku dega intaas anna xoro ahaa lankana fadoo taageere musharaxiinta kulli isku mid ay yihiin, laakiin shufeerkay Shariif Xasan ada lanki fadaas shufeerkay nagada walba inka dhadhaftoy Facebook leta horan leta hasaaroy waqtigii may comments maaragtay indhiibata likiin dilaay maroogda, likiin hiraay maroogda, likiin kandadaay maroogda, share gareey korto ma share gareey korto horeeta, laakiin ana iyona intiana doo oodheegas oo tiimka ee wadaayana asxaab ena yani ba in sheegada qaraabada hanuuma kasoon, laakiin asxaabta sifaylan wada kase walaagi asxaabta ee marka wadaayagay ee mayba siin sheegay Shariifkan kashuba, Shariifkan odeya xisbijay kabiira walaagi oo mayba waaye in sheegada hoodhahayti shaafta eh shaafta beesa ma eh walaagi oo shaafta eh shaqa eh hooliyad haqobati eh meeliyad ku muuqnayti anikii la harbiya Qoryooley naga toyo fadaas, Afgooy naga toyo fadaas, Walaweyn naga toy, meeli fadaas naga toy, anikii la harbiya insha Allahu dhididka i shaqada walaayadaan han rafaadin helaas, laakiin lan an walba ana keen kugusu korno hoob ana beenkin sheego ana kaere lankaas ila wa ila odkasi taageer baryeti ani adiiba binaankeena. Marka muhiimadeena mayba waaye meelama hanjeed hilma fadahay, beesa ma fadahay, laalush ma fadahay, wala ana fadaw mayba waaye awshoobay adoo idatiita roogda intada si nabad ee ka shaqaysada korta warqadooda meelo fadaasana hakeen kusu kor meelood fadaasa boosko binaw ana kiirii kor ariita shaqalaanga mayba waaye lan mayba waaye lan farafarayne shaqo sharaf leh walaagi aqoonti aye meelka seedo korto lan hareebo koro nan lahayn anina jacana koo ero kor intaas bes ee fadeen intaas isla goranen hoob isin diidangna fasahantin edmantin lamba mayba waaye xorriyada jarta, dimuqraadiyada jarta, lan kasta odya i rabitaanka iyona walaa isfadow huran ay iyadan maasintin warkamasinka badyow. Ugu dambeyntii dadka meelo mayba waaye ka dhax adoodahay ka dhax mayba waaye insheegada kaadiyahay derbiyaalka diifka ka wareeri oo mayba waaye insheegada meelo mooska oo gubjay meelo tubahay oo mayba waaye bariiska madiyo aaman derbiyaalka ka tartaradahay daahmankii madaxtooyada mayba waaye ka tartaradahay walaalayaalow meelaha binaaya ilaa oo mayba waaye maamul cusub kooyow dadkii shaqeeya waaysinyin gaatibilaaya siin ku teegayin meeliyo walkushal dhagaajanga waaysinyin sariirogya shanshaanka dhiifadahaytan kobooyinga la korahaytan musqulo iyo elenrooka kaadihaytan marka gaatibilaaya siin ku taganya meelaha binaaya lamba shaqadiis weydiisaday. Idan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.